Qoraxdu waa laambadda samooyinka ka laalaada, iftiinkeeda quruxda badanina uu maalin kasta dhulka u bishaareeyo bilow cusub. Waa il nolosheeda ugu awoodda badan, dhirta ugu beeraysa cagaar, badaha ku dhalisa kulayl iyo weliba hirar, aadanahana siisa tamar uu ku noolaado. Iftiinkeeda ayaa noqda farshaxan ka midabeeya cirka, halka kulaylkeeduna uu noqdo gacanta aan la arki karin ee kobcisa noolaha oo dhan, xitaa dayaxa habeenkii in uu nuuro. Quruxdiisa wuxuu ka soo qaatay qoraxda oo iftiinkeeda ku dhalaaliyay. Sidaasi darteed, qoraxdu ma aha oo keliya il diirimaad, balse waa xikmadda weyn ee ka dambeysa jiritaanka dhulka iyo weliba meerayaasha kale. Muuqaalkani waxa uu ku furayaa albaabka fahamka faa'iidooyinkeeda tirabeelka ah. Haddaba, faa'iidooyinka ay qoraxda ay dhulka u leedahay. Qoraxda waxa faa'iidada ku qabaa dhulka oo keliya ma aha, balse dhammaan sagaalka meere oo kale ayaa faa'iido weyn ku qabaa. Dhulka noolaha ku nool noloshooda si ay u soo jirto, waxa ay marnaba ka maarmi karin iftiinka iyo kulaylka qoraxda, maadaama taranka dhirta iyo macdanta dhulka ku jirtaana ay muhiimad weyn ay u leedahay. Xitaa ilayska dayaxa oo faa'iidooyinkiisa leh wuxuu ka yimaadaa qoraxda, wuxuu iftiimiyaa habeenka, wuxuuna xisaabiyaa socodkiisa. Qoraxdu waxa ay dhulka u leedahay faa'iidooyin aad u badan oo muhiim u ah nolosha deegaanka iyo nidaamyada cimilada. Kuwa ugu waaweynna waxaa ka mid ah: 1. Iftiinka iyo kulaylka. 2. Tamarta. 3. Maareynta cimilada iyo weliba jawiga. 4. Kobcinta caafimaadka dadka. Qoraxda waxaa laga helaa faytamiinka nooca loo yaqaano faytamiin D oo muhiim u ah lafaha iyo difaaca jirka, waxa ayna hagaajisaa niyadda oo yareysaa walbahaarka. Faa'iidada ay u leedahay bini'aadinka. 1. Soo saarista faytamiin D. Qoraxdu waxa ay kicisaa faytamiin D uu jirku sameeyo marka maqaarku helo iftiin. Faytamiin D waxa uu muhiim u yahay adkeynta lafaha iyo ilkaha, xoojinta difaaca jirka. 2. Hagaajinta niyadda iyo caafimaadka maskaxda. Iftiinka qoraxda waxa uu kordhiyaa hormoonka la yiraahdo serotonin, kaas oo hagaajiya niyadda, yareeyana walbahaarka iyo weliba murugada. 3. Caawinta wareegga hurdada. Qoraxdu waxay caawisaa in jirku fahmo farqiga maalin iyo habeen, taas oo hagaajisa hurdada. Dhibaatooyinka haddii aad badsato qoraxda. Qoraxdu waa muhiim, laakiin haddii aad badsato waxa ay leedahay dhibaatooyin caafimaad oo khatar ah. Dhibaatooyinka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: 1. Gubashada maqaarka. 2. Kansarka maqaarka. 3. Gabowga degdega ah ee maqaarka ku yimaada. Ugu dambeyntii, qoraxdu waa tiirka ugu muhiimsan ee nolosha, una adeegta dhulka iyo meerayaasha kale. Waxa ayna siisaa iftiin, kulayl iyo jihayn. Waxa ay kobcisaa dhirta, daryeeshaa noolaha, waxa ay hagtaa dayaxa, isla markaana maalin walba noo furta nolol cusub oo rajo leh. La'aanteed dhulku waxa uu ahaan lahaa meel mugdi iyo qabow ah oo aan wax nolol ahi ka dhalanin. Haddaba, fahamka iyo qadarinteena qoraxda waxa ay noo sahlaysaa inaan aad u garowsano ama aan ogaano sida cajiibka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala u habeeyey nidaamka koonka.